Soona bandhigto oo aad nala wadaagto suugaantaada aanu muddada badan sugayn. Kayse idinka hordhici maayo suugaantiisa iyo hordhaca isaga laga bixinayo taariikh nololeedkiisa. Waa se saaxiib aan wax badan ku ogahay, macalin aniga iyahoo suugaanta wax badan macalin iigu ah. Waxaan ku tilmaami karaa inuu Kayse yahay hal abuurada gadahan maanta la joogo ugu cadcad ee ugu suugaanta macaan leh, ugu suugaanta shilis leh. Qaabka uu wax u soo gudbinayo ee uu bulshadiisa wax uga dharginayaana ay tahay qaab aada u heer sarreysa baa xusid mudan. Barnaamijka waxaan ugu talagalay inuu bilaabmo hadda, waa 28 daqiiqo. Waxaan rajaynaynaa sida ugu fiican inuu inoogu qabso, inuu inoogu dhammaan doono haddii Ilaahay sama ogolaado. Barnaamijku toos buu inoogu bilaabmay. Mar labaad iyo mar saddexaad waad mahadsantihiin. Waxaan hadda u yeedhayaa oo aan mikrofoonka u dhiibayaa agaasimaha xarunta, Cabdicasiis Daacad. Soo dhow, Cabdicasiis.
Aad baanu ugu faraxsannahay inaanu Kayse iyo dad la mid ah oo la maca aanu u qabanno barnaamijyo noocan oo aanu la agaasino, waayo waa dhalinta wax ka bedelka ku sameynaya habdhaqanka ama habfikirka bulshada. Waa hal abuur, hal abuurkuna wuxuu qoto ku leeyahay bulshadiisa, isla markaana wuxuu mar walba uu matalaa bulshadiisa qaabka u fikirayso, hanka ay taagan tahay iyo heerka hiigsanayso. Bilxaqiiqatan farxad weyn ayay caawa inoo tahay. Waxaan doonayaa Kayse oo inooga soo booqday gobolkii Togdheer aynu jeclayn, magaalo madaxdiisa Burco, inaad sacab iyo dee qalbi wanaag kula soo dhaweysaan insha Allah. Aad baad u mahadsan tihiin. Xarunta kaydka hidaha iyo dhaqanka, akhriska iyo qoraalka, akhriska iyo hal abuurku waxa ay u taagan tahay kobcinta garaadka ummadeenna, kaalingelinta dhaqankeenna, hidaheena iyo kaydintiisaba. Waxaanu had iyo habeen aanu annaga oo aanay hay'ad, dowlad iyo cid amba samafal lagu caawisa aanay jirin aanu u tafaxaydanahay in aanu mar walba aanu garab taagnaano, inaanu leecin afkeennu, dhaqankeennu, hidaheennu oo aanay sal guurin oo ay kaalin galaan. Barnaamijyadan iyo barnaamijyo kale oo aanu qabanaaba waxay ka mid yihiin kuwa aanu ku xoojinayno afka, kuwa aanu ku xoojinayno dhaqanka, kuwa aanu ku xoojinayno hiddaha. Sidoo kale aanu mar walba u taagannahay diinteennii oo aanan marnaba iyada lafteeda aananu ka marnayn. Xarunta kaydka hidaha iyo dhaqanka, akhriska iyo hal abuurka Maxamed Mooge waxay laabo furan kusoo dhaweysaa cid kasta oo hal abuurta, hal abuurkeedaasina uu bulshada faa'iido u leeyahay.
Waxaan doonayaa inaan mid u yeedho mid ka mid a qabanqaabiyaashii barnaamijka, sida oo kalena ina bara cidda dhabta ah ee uu yahay Kayse Maxamed Xasan, Kayse Galaydh. Dad badan baa filanaya Kayse talow hablo badan imise xaas buu leeyahay bay isweydiinayaan, inamo kale wax kale isweydiinayaan. Iminkaynu laakiin soo ogaanayna xaqiiqada dhabta ah haddii Ilaahay idhaahdo. Hadal badan madasha uma joogno oo barnaamijka wuxuu ku maamuusan yahay Kayse. Waxaan u yeedhayaa Mukhtaar Jaamac Maxamed oo inoo iftiimin doono hal abuurka naftiisa oo inooga jawaabi doono waa kuma Kayse Galaydh. Soo dhowo, Mukhtaar.
Waxaan doonaya inaan sidaan hore u tibaaxay aan in yaroo kooban ka siiyo intaan ka aqaano markaa Kayse Maxamed Xuseen. Kayse Maxamed Xuseen oo loo yaqaano Galaydh waxaa ku dhashay degmada Burco. Barashadiisa Qur-aanka Kariimka ah iyo xifdigiisa waxa uu ka bilaabay degmada Daroor ee gobolka Jarar, halkaasoo halka uu ku afmeeray degmada Burco. Waxbarashadiisii hoose, dhexe iyo sare waxa ku qaatay dugsiyada 21-ka November iyo Sheekh Cismaan Nuur ee degmada Burco. Halabuur Kayse waxa uu waxbarashada jaamacadeed u tegay dalka Ethiopia. Waxa uu ka bartay digriga koowaad ku qaatay caafimaadka, gaar ahaan public health. Sanadkan waxa uu dhameeyey masters degree. Waxa uu ku diyaariyay health care management jaamacadda Lincoln ee fadhigeedu yahay waddanka Mareykanka. Culinta sugaanta Kayse waxa uu bilaabay 2003, isagoo ku bilaabay dhanka culinta heesaha. Xilligaas heestii ugu horreeyay uu curiyey waxay ahayd, waxaa la odhan jiray Boholyo. Waxay ka hadlaysay arrimaha jacaylka. Ereyadii uu xilligaa celiyey 2003 ee ugu horreeyey waxaa ka mid ahaa: "Inay yahay badiyo webi buuraha dushoodiyo berigaba kuwaashoo kaa baadi goobe, bartaad iga xigtaabaa ilaa iga berge."
Kayse 2003 wixii ka dambeeyey waxa uu tiriyey suugaan bigay miisaale oo ka jawaabaysa qeybaha kala duwan ee bulshada. Ka sogow curinta maansada, waxa uu halabuuray riwaayado iyo masraxiyado kala duwan. Waan ka xusuulo kuwii ugu waaweynaa Ragga Wuu Qayilay Habla Ayaa Qaramay. Taas waa riwaayadda koowaad. Quruxdii Dumarkood Qiiqiil ku Jirta waa riwaayad kale oo isaguna Kayse waa halabuuray. Sanadii 2009-kii Kayse Galaydh waxa uu ka mid ahaa halabuuradii dhidibada u taagay bah ay ku midoobeen halabuuradu gobolka Togdheer loola jiray Hawraan. Muddadii ay bahdaasi jirtay waxay ka howlgaleen degmada Burco, ay ka howlgaleen degmada Burco. Kayse iyo saaxiibadii waxay ahaayeen qaar faafreeba tifatira riwaayadaha lagu soo bandhigo jaamacadda Burco. Marka laga yimaado sugaanta uu sida madax bannaan u tiriyey, Kayse waxa uu ka qayb qaatay silsila sugaaneedo dhowr ah. Waxaana ka xusi karaa inuu ka mid ahaa raggii calanka u siday silsiladii curatay horaantii 2009 ee la odhan jiray Hooga Tusa. Waan ka xusi karo ragga ay ku wada jireen Cabdinuur Cawil Xaashi, Cabdiraxmaan Maxamed Cali Waxle, Axmed Cabdilaahi Xuseen Guraaye, Ismaaciil Aadan Cabdi Xaleef, Ibraahim Cabdi Xirsi Xamari, Mustafa Xasan Nuur Khaliiji, Axmed Cabdi Xirsi Gaani iyo qaar kale.
Waxaan idinku salaamayaa salaantaa gacaltooyo oo aan halkaa kala soo cayaar gudnay. Waxaan idhi waa cayaar gud. Cayaar gudka waxaa la dhahdaa markuu nin markay dhalintu dhalinyaradu intay meel ka cayaar gudaan. Saaxiibkayga halkan taariikhda ka akhriyay wuu yara fogeeyo, 2003 buu wax jeclaaday buu yidhi. Waar ma ahay saase beri dhaweyd baan bilaabay baalka. Haa, ilaa xilligaas xilligaa miyaa laga gayoonayaa? Waa cayaar gudkaasuna waxaan sinay bal dhalintii habeen la soo caweeya iyo aqoon-yahankii iyo ummaddii garashada ee caasimadda joogay habeen la soo caweeya. Saasaan idinku soo cayaar gudnayo. Waa intaas baan markaa idinla wadaagaynaa. Caawa waxaynu iskaga martinahay uun waa sugaan iyo maansooyin iyagoo fadhiya abwaano badan oo saaxiibada ah iyo abwaanintayga waaweynee aan uga dambeeyo sugaanta iyo dhammaan dhalinyaro badan oo ku ixtiraamo iga horeeya iyagoo goobta fadhiya. Haddana iyaga caawa anaa ku maamuusan inaan golahan ka tiriyo sugaan. Waxaan idinla wadaagaya, hadalka idinku badin maayo, waxaan ugu talagalay inaan sugaan inta ugu badan isku wadaarsano. Waxaan idinla wadaagayaa oo ugu horeysinaya sida idinku soo kala hormeynayo dhowr gabay baa halka inoo yaalla caawa. Oo ugu horeeyo gabay la yidhaahdo, aan ugu horeysinayo gabay la yidhaahdo Aqoon-yahan. Aqoon-yahan maxaan idinku soo horreysiiyey? Aqoon-yahan muxuu yahay? Muxuu ka hadlayaa? Xilli muu soo baxay? Baan yar idinka fasilaya. Aqoon-yahan wuxuu soo baxay muddo ku aadan 13-kii bishii shanaad 2015-ka. Madashu ku soo baxay waxay ahayd madal Addis Ababa ah oo qalin jabineed bay ahayd. Madal aan ka mid ahaa ardaydii goobta ka qalin jabinaysay buu ku soo baxay. Madashaa farxadeed buu ku soo baxay. Waxaan isweydiiyey bal aqoontu waxay tahay, dad maanta aqoon barato jaamacad ka baxday oo dadkii dee ay dad wax kaa sugayaan ay kaaga baahan yihiin wax ka weydiiyaan, aqoon maxaad ugu qeexi lahayd dadka kaa sugaya? Education aad ugu qeexdo markaa Ingiriisi ahaan ma aha. Bal adu waxaad isku daydaa inaad aqoon Soomaali ku qeexdo ood weliba kaa dhaadhicin karto ood uu sheegi karto dadka Soomaaliga garanaya. Dadka Soomaaliga garanaya markaan leeyahay dhaqankeenii asalka ahaa inaan kula noqdo markaas oon dabeetana sheego gabaygu waxa uu waxaan leeyahay aqoontu waxa ay tahay. Fasiraadaydii markaa anigoo imaginationkayga ama cabirkayga kaashanaya oon ahayn aqoontu waxay tahay si loo qeexay waxaad midna ma eegin. Waxaas adigu waxaad samaysaa qeexitaan ay aqoontu leedahay samee oo aqoon bal qeex. Intaasaad soo baranaysay waa muddo dheer, dhowr iyo toban sannadooda. Bal waxay tahay aad qeexdid. Markaa qeexitaankan isku daya inaan aqoonta qeexo ayuu gabayguna xambaarsan yahay. Waxaa kaloo ka hadlayaa wadaniyad ka sarreysa oo ah wadaniyada Africanism ama waxa loo yaqaan Afrikaannimo. Waxaan ku hadlayaa, waxaan joogay xarunta waxa la Addis Ababa, xarunta Africa calaash waxa ka dhisan oo ah oo isugu yimaada dhammaanba madaxda Africa. Marka waa xarunta Africa. Markaas anuu xarunta Africa markaa jooga waxaan is bal Afrikaannimo u hadal, haddana Soomaalinimo u hadal. Labadaasuu gabaygu xambaarsan yahay. Soomaaliya intay marto, intay tegto iyo dhammaanteed markaa gabaygu wuu wada marayaa. Gabaygu bal waan iska gelayaa. Wuxuu odhanayaa: Ari jire abaal, ari jire abaal guuna, Bay abid wadaagtaaye. Adhijirta waxaa adhijiri ma kala abaal weydo, ardayduna ma kala abaal weydo, bini'aadamkuna ma kala abaal waayaan. Adhijiri abaal guura bay abid wadaagtaaye, nin abaydin maamulayna waa amar madiidaane, ajashuna waxay eersataa aana sababeede, awrtuna culays loo gig tiray kuma itaalaane, arartuuga tixa aafa sida maase ku ugaadhsi abwaan dhabi afkii uma furo, aayatiin ma lehe afmaal togan akhlaaq iyo murtaa lagu ogaadaaye, alayl tegay ayaan taagan iyo aayahiyo waaga ammintii kastaba way xusaan awxidaaraduye, aniguna aqoontaan rabaa inaan inshaaraaye, anigoon afkaaraha cilmiga erey ku koobaynin, in yar inaan ka sheegaan jeclahay tii la aaminaye, arday yahay ammaanada dhagaha iyo amaheeya. Waa maalinta madasha arday baa lahay, laakiin caawa maxay noqonaysaa? Khiyaar yahay ammaanada dhagaha iyo amaaheeya. Aqooney halkan bay ka bilaabantay aqoonta iyo balsan u fasilayo. Aqooney ugbaa lagu hirtaay, idha mahoobaanlay, afar naaslay, ibehel godlada eegba si uu dhiiqdo, isir hodanlay, abiya laama badan, kuman iliiloodlay, godol adag allay lagu dadaal, abasaxeed raaja ma irdhowdo, ubadkeed korsada, uunka wada deeqa, uunka wada deeqa, af libaaxlay, eeg madadayalay, aada fadalkiilay, marna inan indhaa kuulantiyo ubax firgeysiilay, marna igar maqaar loo dhigiyo genya ku astaysan. Bal intaasaan in yar inoo sukuna dul taagaya saa inugu furfuranto. Inta kale gabaygu uu dheer yahay, lixdaa meelisoo keliyaata bal in yar bal isdul taagaya, inta kale waa idiin tirinaya. Aqoonay ugbaa lagu hirtaa ina mahoobaane. Aqoontu waa heer ama waa kaalin. Ugbaadka waxaa la idhahdaa geeduhu markuu dhulku barwaaqoobo, dhulka waxaa jira meel deegaankii udubku sanadkii hore o dhan deegaamiyeen deegaameeyeen, laakiin meeshu markaanay aada u deegaame loo deegaaminin, aada loo degin, roobkuna uu sanadka dambe helo, dayrtoo kale lama degin, kugoo kalena roob wanaagsan baa markaa kugu helay, geedaha ka soo baxa aada u tayo fiican oo xoolaha daaqacada iyo caaniyo baruur noqdaan ayaa ka soo baxa. Geedaha waxaa la idhahdaa ugbaad baa la idhahdaa. Geedaha kasoo horjeeda la yidhaahdo fusho oo dulin, waxtarkooduna ma badna. Eeg eeg, dhulkaasuna inta badan waa fusha. Haddii la dulin iyo waxbaa u weheliya, dulin iyo waxbuu leeyahay, laakiin halkan macal dulin ma laha, shilin iyo wax xoolaha cuna ma jiraan, dhuug iyo wax gela cuna ma jiraan. Markaas dhulkaas waa ugbaad. Markaas ugbaadka markaa tarantiisa iyo qiimuhuu leeyahay markaad u eegto waa wax la wada jecel yahay. Reer weliba wuxuu jecel yahay inuu halkaa dego, reerna ma jecel inuu fushada dega. Markaas fushada markaa waa jaahilnimadii. Aqoontu markaa waa ugbaadkaasoo qof kasta oo fikiraya waa meeluu jecel yahay inuu dego wax ka barto ama inuu dego. Aqoon ugbaad lagu hirtaay idhan mahoobaane. Hoobaan idhamada waxaa dhulka meelaha ay kala qaybiso, meelna waa banki iyo waxa iska soo gala iyo kayntii dhudhubihii baa iska soo gala, halkaasaa la dhahaa idhamadii. Marka haddii deegaanka kaleba ka wacantoo dhinaca dugsigii baad kaga jirtaa iyo kayntii, dhinaca dhulkii banaanka ahaa baad kaga jirtaa ee geedyaraha lahaa, labadaa qiimood bay wada leedahay. Markaas waa bartaa hoobaantaa iyo midhaha lagu soo hiranayay. Qof waliba uu jecel yahay inuu barto aqoontu. Qof kasta oo bilaa aadana haddii la dhahdo waxbarashada wuu jecel yahay, inuu kaalin gelina wuu jecel yahay. Idhama hoobaanlay, afar naaslay, ibeher godada eegba si u dhiiqdo. Waxaan suureeyey, waxaan sirtoo aqoonta maxaad ku suuraysaa? Dabeetana waxaan idhi Soomaalidu maxay taqaanaa ugu jeceshahay? Maxay soo baxday? Geela. Dabeedna geelu wuxuu leeyahay afar naas mise laba naas buu leeyahay? Imisuu leeyahay? Afar naas buu geelu leeyahay. Waa la maalaa hasha marka la godlo ee haruurka loola galo, afarta naasba mar baa laga heliidaa oo laga maalaa. Ninkii markaa ku tabcaanayey ee awrka u tuuyey ee sanadkii oo dhan gugii oo dhan soo raacayey, dabeetana markay u dhasho haruurkuu la galaa, dabeetana wuu ka heliidaa. Aqoontu waxaan ku matelay hashaas. Markaa afartaa naas bay markaa aqoontu leedahay. Laakiin afartii naas maxay yihiin? Afartii naas waxaan ka soo kala qaaday dugsi hoose, dhexe ilaa secondary naas baan ka soo qaaday, ilaa secondarygeedi ayaa naas ka dhiga. Jaamacadda digrigeedii koowaadna naas baan ka dhiga, masterteediina naas baan ka dhigay.
PhD diina naas baan ka dhigay. Afartaas naas bay markaa aqoontu leedahay. Afartii naas markaa mar ma wada godlanayaan sidii hasha oo intaad hadhuubka ula soo gasho mar ma wada qaadanaysid, ma odhanaysid ama PhD ilaa iyo dugsi hoose iskuma dari kartid. Laakiin maxay leedahay? Iba maalin bay kuu godlanaysaa, heer markaad marayso ayaad maalaysaa, ayaad manaafacaadsanaysaa. Iba heer godlada eegba si uu dhiiqdo. Afar naasley, afartaa naas bay leedahay. Iba heer godlada, midba heer bay ku godlataa. Ninka digriga iyo ninka PhD da iyo ninka secondary isku macal isku maaha, isku qiimana maaha, isku mushaharna maaha, isku kaalina maaha, aqoonta barteena isku si uma fahansana. Marka waa afar naasley, iba heer godlada eegba si uu dhiiqdo, ninba sibuu manaafacaadsanaya aqoontiisa. Isir hodanley abiya laama badan kuma liiloole. Aqoontu waa waxa bini'aadam wuxuu Ilaahay abuuray waxyaabaha ugu hodantooyada dheer. Hodantooye marka la yidhahdo waxyaabaha ugu hodansan. Inaad barato public health, inaad barato anesthesia, suuxidii iyo sarkaal caafimaad oo guud, waxyaabahaasaad baranayso. Hadhowta intaa kaaga hari maysee, waxay kaaga rabtaa haddana takhasus gaara. Deetana waxa lagu leeyahay ku takhasusay maskaxdu ku takhasusay, wadnuhu ku takhasusay. Marka isir hodanley, hodantooyadii haddaad caafimaad ka soo qaado, isir hodanley abiya laamo badan, waa intanoo laamooda lagu leeyahay laab iyo kan iyo kan iyo hee abiya laamo badan kuman iliiloodley. Intanoo iloolood baa kasoo baxo specialist la yidhahdo. Markaas isir hodanley abiya laamo badan kuman iliiloodnay, ma irdhowdo ehelkeed ubadkeed korsada unka wada deeqa. Aqoontu waxay tahay waxa keliya tee ee aan weligeed ku diidaynin. Hasha aad soo maalaysa waxa laga yaabaa in marka gugii ay kuu dhashay inay hadhuubka kugu laabto, ay toojo kaa noqoto, dabeetana hadhuub aad goldi weydada. Laakiin aqoonta qofka bartay mar kastaba waxa keliyata ee aan dhammaanin, waxa keliyata ee aan dhammaanin markaa weeyaan. Markaa aqoontu waxa keliyata ee aan dhammaanin. Halkaa waxaan ka booday meeris waxa weeye sir hodan laab iyo laama badan kuwan iliiloodnay godol adag allay lagu dada abas xilraaji. Meeriskaasana ka boodaan ku celiyo. Godol adag, aqoonta marka la baranayo aad bay u adagtahay. Tusaale ahaan waxaa laga waxa kalaad qabanaysaa inay kuu fududaadaan sad u gaadho markiiba aad u gaadho, aad meel uga gaadho. Laakiin aqoonta sidaad ku gaadhaa ama aad ku soo hogagelisaa meel aad u keento, aad u qabato, aad u fahantaa, aad bay u adag tahay, aad bay u adag tahay. Ninka yaqaana farta marka laynoo bilaabayo inuu ba'da yaroo keliya tiya ba'taajada ayaa waxay kugu qaataa maalin dhan inaad ba qortood marba masaxdo, marba masaxdo, marba masaxdo. Markaas waa aqoonta aday gale. Marka godol adag allay lagu dadaal abasaxeed raaj. Abasaxa waxaa la idhaahdaa geelu hashaa loo geelu inta badan marka hashu awrka toyotay awrka rabto eedaa way abasaxdo. Aqoontu intay isu kaa dhiibayso oo ay noqonayso bare ama aad micnayn karaysa, aad kala guri karaysa, aad kala fasiri karaysa fasaladeeda, way adag tahay, way xilli dheer. Markaas ma irdhowdo ubadkeed korsado unka wada deeqa, kuma diideyso. Dadka bartana way korisaa, maskaxday u korisaa, muruqa uma koriso. Unka wada deeqa bay leedahay, dabeecaddaasay leedahayoo aqoonta ninka doonaya keligii intuu bartay inuu keligii ku munaafacaadsadaa dunida kama ay dhicin. Qof intuu yidhaha aqoonta anaa bartay keligii anaa ku munaafacaadsanaya ma jirto. Haddaad dhakhtar soo baratay, adigu lacagtu haba kuu qaali kuma qaali gareen, laakiin intaasoo qof baa daweynayso. Haddaad injineer soo baratay, intaasoo guri baad dhisaysa. Qof ay tidhi aqoonta intuu bartay meel baan la fadhiisanaya oo cid baan ka faa'iidaysayna ma jiro. Laakiin dhaqaalaha haddaad doonto adaa jeeb ku shubanayo, keligaabaa haysanaya markaas, keligaabaa haysanaya. Waxaa mayr af libaaxlay eeg madadayale aarra fadalkiile. Aqoontu waxay leedahay baqdin. Af libaaxlay waxay leedahay haddii waxaa libaax hadduu afka kugu soo kala qaado waad ka sasaysaa. Af libaaxlay aqoontu qof dad badani waxay uga baxaan haddaad la baadho, cilmi baaris lagu sameeyo, dad badan inay wax bartaan waxaa u diiday baqdin ay bahasha ka qabaan. Way ku adkaatay, su-aalaha laga weydiiyey, iskuulkii bay ka carareen, mid kale ay tageen, waa la weydiiyey, way oraxa nagama daa baran mayna, macallinku ma garan maaye, halkaasay ka bilaabayaan markaas. Ama waxa buu is odhanaya isagu tan ha isku qanciyo, laakiin marka dambe wuxuu noqonaya inuu iskaga tago, inuu iskaga tago markuu wadi kari waayo. Markaas markuu wadi kari waayo faraha ka qaado, dhahdo isdhiibo, waayo waxbaa afka kusoo kala haya intan oo nooc oo midba wax micnaynayso ayuu loo baahay inuu ka jawaabo. Markay jawaabtaasi ku adkaatay faruhu ka qaadaya, markaas faruhu ka qaadaya. Af libaaxday eeg madadayalay. Dayada waxaa la dhahdaa waa wax weeyaan dacwada. Weli dacwo hadday idin soo eegto waa garanaysaane.
Adigaagaa weyne intaa leg hadday baashaasi kusoo jalleecdo, jeedho cun baa kugu jabaysa, qodxa taagtaagan oo kumudmuday macadda saas u taabato, gacanta kaa mudaya, gacanta kaa mudaya. Waa burji ay leedahay dacwadu. Ciddii aragtaba aragtaye, burjigaas haddaad imka baashaas aragtaan saani kuu soo eegto, waa kugu jajabaysa. Carruurtii carruurnimadii baan xasuustaa. Dabeedna aqoontu haddii iminka lagu dhahdo wax ka hadal, oo dadkii yaqaanay bartan fadhiyaan, goobtan ay fadhiyaan, oo lagu dhahdo shaygaa ka hadal, inaad ka hadashaa way adag tahay. Waad baqanaysaa oo jeedacaa kugu jabaysa, oo waxaad leedahay barofesoradii aqoontan lahaaba ay hor fadhiyaan. Dabeetana waa adiga gariiray. Xilliga maraysaan buugga la yidhahdo thesiska aad jeedinaysaan, defensive oo kale aad ka xasuusataan, dhidid baa oo dabeetana waxaad ka baqanaysaa nimanka halkaa soo farfadhiya. Iyaga ka baqan maysa haddii odayaal lagu soo ururiyo meelaha lagaga keeno, dhahdo waxa doontaad u akhri lahayd, wax alla waxa doontaad u akhri lahayd, jaantaar rogan baad ka dhigi lahayd. Laakiin ka baqan maysid isagee. Waxaad ka baqanayso haddii yar lagu soo hor fadhiisiyo kaaga horreeya aqoontan, markaasumaa jidaaca lagugu jibinaya. Ka baqan maysid dadka, waxaad ka baqanaysaa iyadaad ka baqanaysaa, aqoonta lafteedaad ka baqanayso. Aqoon baad kula hadlayso halkan, aqoon baad la taagan tahay, markaas taasaa kuu jawaabaysa. Aara fadalkiini baashan lama gaadho, waa shabeelka labe, lama gaadho, lama gaadho. Adigaa ordaya ee kacaya ee kufaya ee haddaad doonto safradoonaya ee haddaad doonto fii intii yaradu waayaad ku bixin lahayd, intaas oo dhibaataa bay leedahay, oo dhowr iyo toban sano, dhowr iyo 20 sano intaaba buug baad la ordaysaa inaad soo qabataa doonaysaa halka. Dabeetana marka dambe meel yar baad ku yarto wax badan baad baranee, takhasus baa tahay, halkaa yar iska joog. Caafimaadkii dhammeeya jidhka o dhan ku saabsan waa taa ish yar lagaga soo qaaday, halkaasaad ku eekaan kartaa, halkaa kaga eeko waa lagu guuri. Dabeetana adiga intaa ku dhegay markaas, ilan waa bad, waa nin bad galay, baashan waa nin bad galay, waa baddaa markaas. Marba markaad badda sii gasho, maxaa kugu sii fogaanaya? Mawjadaheedii ayaa kugu sii turkaya iyo baaxaddeedii baa kugu sii turkaya. Markastood aqoonta baratood kuu sii kordhaan, mawjadaheeda iyo faniyadeeda iyo fasaladeeda ayaa kugu sii afka kugu soo kala qaadaya. Dabeetana waa taa meel lagaaga qabtay. Marka lagu takhasus baatay, maxaa lagu qabtay? Ishoo quraata ku koobna baa lagu wuri. Macal madaxii laguma siinin, dhagtii laguma siinin, afkii laguma siinin, sankoo intan u jira laguma siinin. Maxaa lagu wuri? Ishaasoo keliya ta ka sheekay. Ha, maalintaasaa tiri anigu waxaan ahay takhasus. Ishaas wax badan ishaa waxoogaa baad ka warrami kartaayo, waxoogaa baad ka sheekayn kartaa markaas, waxoogaa baad iyada ka sheekayn kartaa markaas. Marka waa bahasha saa loo daba ordayo, markaas saasay u badan tahay. Udub wuxuu yidhi afliba marna inan indhaa kuulatay ubax firkiisiile, inan indhaa kuulatay intay soo labisatay. Indhakuushana waa garanaysaana, markay habluhu soo indhakuusho wax ka indha qurxa badan. Dabeetana halkaa martay oo labiskii oo dhan bay u taagan tahay, nin kastoo wax istooyday markaa wuxuu jecel yahay inuu isha la raaco. Haddii kale qaar baabay ku kalifaysaa, war nin maad la hadashi, maad la hadashi. Dareen baa jira markaa soo jiidanaya baa jira. Aqoontu markaad kaalin ka gaadho, ay qiimo kuu samayso ee aad masab iyo heer ka gaadho, iyadaa ku odhanaysa ee akhri, dareenkaa ay kuu soo jiidanayso iyaduna leedahay, dareenkaasay leedahay, dareenkaasaa ka dhaxaysiinaya. Marka dareenkaas bay leedahay inay ku soo jiidato, ood ku dadaasho inaad akhrisato, ood hamuun ku akhrisato, ood kalgacal ku akhrisato ayay leedahay markaas. Markii hore laakiin maxay ahayd? Af libaax bay markii hore lahayd, laakiin markan maxay leedahay? Kalgacal ba iyo dareen baad kusoo jiidan inaad akhriyan karto markaa. Marna inan dhaakulati waa farkiisiiyey, marna igan maqaar loo dhigiyo geeya ku astayso. Aqoontu waxaa kaloo ay leedahay igarhka geela marka hasha la godilaye maqaarka loo dhigo. Maqaarku waa waynu garanaysaana, waa hasha markuu ilmuhu ka dhinto haraggeeda looga bixiyaayo, loo cudaayo, dabeetana waa lagu godlaa. Dabeetana inta ku dhaacatay sanka saarto ayay diyaar waxay u noqotaa in haruubka lala galo. Inay marna saasay markaa u ogolaataa markaas, marna igar maqaar loo dhigay. Aqoontaa kuu saas isugu kaa dhiibaysa iyo ubax fir ubax iyo geenya ku astaysa. Markaasaad fuulaysaayoo masabaad yeelanaysaayoo waxaa la leeyahay waa profesorkii, waxaa la leeyahay waa aqoon-yahankii, waxaa lagu leeyahay waa muftigii, waxaa lagu leeyahay waa caalimkii. Dadka oo dhamme hadday isku tagaan mufti kaama dhigi karaan, caalimna kaama dhigi karaan, profesorra kuma siin karaan. Magacaaga haddaad doonto ku darso, haddaad jaamacad lagu dhiibo, dhibaatada way iska jirtaaye. Haddii jaamacad guddoomiye laga dhan professor iska qorato, professorku kaa maaha, ma aha kaas. Waa kaalin aanay cidina ku siin karin, adigoo keliya tii aqoontu halkay ku gaadhsiin baa siin kara. Laakiin waxaa kaloo dhan madaxweyne haddii la doortaa waa laguu dooran karaa, guddoomiye waa laguu dooran karaa, boqor waa laguu dooran karaa, laakiin kan laguma dooran karo. Kii keliya ku siin karaa aqoontaadaa ku siin karta, iyadaa genyo ku fuushinaysa, ku saaraysa. Markaas Taasaad dul saaran tahay, taasaad mar walba dul saaran tahay oo maamuuskeeda iyo sharafteedaad ku leedahay. Marka waa muftigii, waa caalimkii, waa sheekhii, waa karaamo. Karaamadaasay ku siinaysaa markaas, karaamadaasay ku siinaysaa. Marna igar maqaar loo dhigay Kenya ku aastaysan in yar baa kumaashee dad badan oo dakama qaada hahay. Hada dunida 2014kii cilmi baaris la sameeyey, dunida dadka degree levelka gaadhay waa 2.5%, 2.5% baa dunida gaadhay darajada loo yaqaano digriiga koowaad ama heerka koowaad ee jaamacadda. Waa bal u fiirsada, waa qarniga ilbaxnimada iyo aqoontaynu joognaa, haddana intaasaa gaadhay xilligaas. Sababtu waa maxay? Sababtu waa maxay? Dad badan maxaa ku dhacay? Halkii bay ku hadheen markaas, halkii bay ku hadheen, xaggii hore ku hadheen markaas. In yar baa ku maashee dad badan oo kama qaado. Qof waliba ma halabsado baasha lacagta, laakiin waxaa laga yaabaa inay dadka oo dhami ha waa iyadaa looga dhow. Dadka inta lacag liyo inta aqoon lahay Hargeysa keebaa badan? Inteebaa badan? Inta lacagta laa badan, inta lacagta laa ka badan inta aqoonta leh markaas. Ha, halkaasaan ku dhaafayaa sharaxiye, inta kale waa idiin sii daynaya, idinka halkaas iga raaca markaas. In yarbaa kumaashee dad badan oo dakama qaada, indhaha nolosha, aayaha qurxoon, libin iftiimaysa, murti arag fog, xigmad uunku qoro, aragti sii waarta, udubdhigidda, naqabaabulka iyo aaladku casuunka, ilbaxurinta, hubistaadhistiyo sababbaadaynta, han alooska, is aqoonsiga iyo ooga sarageynta, is-adeeca, ixtiraam dugsiga ayra wadamaalka, is-adeeca, ixtiraam dugsiga ayra wadamaalka. Aqoonay aduu kaa helaa ruux ku eersadaye, istiqaana adigaa u mudan abi tacliineeye, alla ilahay aday kaa hodmaan ubadkad soortaaye, adiguu adduunyada hagaa kii ku eersadaye, adiguu afkaar lagu najaxo uunku kuu qiraye, waxaa tahay istaaraha caqliga lagu aloosaaye, waxaa tahay istaaraha caqliga lagu aloosaaye, waxaa tahay mid lagu uunsado iyo uduga yaaquude, waxaa tahay ugbaad lagu hirtiyo ubaxa dayreeda, waxaa tahay awood lagu korshaa maan abaarsaday, waxaa tahay awood lagu korshaa maan abaarsadayee, nin ushaada diirtaa ma hadho, nin ushaada diirtaa ma hadho umaska jiilaale, ikhtiraacayaashiyo ragga aaladaha keenay iyo wiilasha uunka hagay waa ilbixintaaye, aadmigu haddaanu ku baran ari ma dhaameen. Awoodaha Ilaah lagu gartay aayad baa tahay. Aqoontu waxay ka mid tahay awoodaha Ilaahay lagu garto iyo aayadihiisay ka mid tahay. Qofku haddaan waxba garanaynin aayadaha Ilaahay iyo awoodihiisa ma daraasayn karo, laakiin markuu wax barto, ha xasuusataan sixurad qoladii saaxirada ahaa ee Fircoon, iyagoo saaxiraa haddana waxay garteen wixii bay garteenay eegeen, laakiin kuwii kale may garanaynin. Marka iyadoo awoodaha Ilaah lagu garto iyo aayad baa tahay, awoodaha Ilaah lagu garto iyo aayad baa tahay, alla garadka, iimaan dhiska iyo eebba kacsood cabsoodka adigaa lagaa soo unkoo haga addoomaaye. Udgoonow rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam, udgoonow rasuulkii kolkii lagu ogeysiiyey ayaantii Jibriil loo igmaday diinta amarkeeda, iqratii la yidhi adaan ku ardaagala. Ardaagalka ma taqaanaa? Ha, waa iska garanaysaa hablaha marka lasoo doono, adaan ku soo doonay weeye. Iqratii la yidhi adaan ku ardaagalaye, aqalkaagu goobtuu yahaana horta soo furay, ubaxaaga ii dhiib nin ragi kaa ag tegi waaye, ubaxaaga ii dhiib nin ragi kaa ag tegi waaye. Afarta asteeyaya haddaan arar erey yar sii raasho, nimanka adduunyada hagee ama ku taagleeya, ab Maraykan, Ingiriiska iyo Ruushka la adeeco, Australiyadan baraadee gaajo ka irdhowday, Kanadadan irmaanaatay iyo Yurubtan iideysa, Jeynahan awoodeystay iyo nimankan Iiraana, Jeynahan awoodeystay iyo nimankan Iiraana, Imaaraadkan heegada koriyo Dubay ilayskeeda, Carabtan indhaha kala furtay iyo Eeshiyadan toostay iyo Gadar aftaageedu waa agab tacliineede, adigay aqoonay dhammaan kugu adeegteene, nimankii aad soo ababisaa aarankaa furaye, Afrikina ku soo eersato way aflaaxaysaaye, waa kuwaas Adiis kaaga baxay maanta ubixi goobta Adiis ay soo maha, waa kuwaas Adiis kaaga baxay maanta ina ubixiye inamiyaha laba, waa kuwaas eegan goon xiran, goonku baaqii u qalin jebinayay.
Ee gangoon xidhane Oxford, Abaar iyo Talsa iyo Ayle iyo Fiila, Stanford kamay bixin, haddana waa indheer garad. Qoladan reer Yurub waxay nagu gumaysataa jaamacada ayaga cidda ka baxdunbaa aqoon-yahan. Harvard ma ka soo baxday? Oxford ma ka soo baxday? Ana waxaan ku leeyahay markaa waxaan uga wada jaamacadaan tirinaya Oxford, Abaar iyo Talsa iyo Ayle iyo Fiila, Stanford kamay bixin, haddana waa indheer garad. Adeer, saasay aqoon-yahan nagu yihiin annaga. Hadday idinka qolada Oxford iyo idinka soo baxday Harvard idin yihiin, annaga kuwaasaa aqoon-yahan halkaa nooga soo baxay Africa iyo dhammaanteed baa halkaasan joogay markaas. Etoobiya wixii lagu baray ku intifaacay waa goobta labada ay maris. Intaas waa goobta sugaanta, goob ay leedahay ku soo baxdo. Oo Oslo iyo anoon Moos ka tagin ama Isbaanishka ama aanu tawa gaadhin baan yaafay 100 jeer. Ha maaha guushaadu inaad ku xidho inaad Yurub iyo Maraykan tagto. Oslo iyo anoon Moos ka tagin ama Isbaanishka ama aanu tawa gaadhin baan yaafay 100 jeere. Urug weyna uma baahni iyo dahabka ays yaalle, Argentina uma dhoofayo iyo Aysan iyo Nuuke, Istanbul maan dhalan haddii udugdul yaalyaalle, England iyo New York ma ihi mana imaadeene, istareex dhulkaygaan ku ahay kuna ab sheegtahay. Istareex dhulkaygaan ku ahay kuna ab sheegtaaye, tartankaa adduunyada ka jira jeeraan ku adkaado. Waa rag soo tartami maayo, rag waa tartamaya. Tartankaa adduunyada ka jira jeeraan ku adkaado, carro ideg ilaa looga kaca inanka Soomaali. Inankaa habluuna waa ku jira, inamada qura maaha, oo qofka Soomaaliga carro adeeg ilaa looga kaco inanka Soomaali. Ijtihaadka inaan joojiyaa wayla ama kaaga usha PhD diya anoon alifya kaa qaadan, libintaada inaan aawilaa aayatiin ma leh. Abtirkaaga jaroon ka galo oo dawgu taagan, jaroon aqoon-yahan ku qoro oogta magacayga. Waa halkan lahayn dee aad ku qorato kaalin aad ku gaadho. Jaroon aqoon-yahan ku qoro, anigu iska hadli maayo, innagaan inaga hadlaya. Yaan ka hadlayaa? Innagaan inaga hadlaya. Jaroon aqoon-yahan ku qoro oogta magacayga, jaroon sidii Einstein ku alkuma fayla. Ninkaasaan soo qaatay oo waxaa la qarnigii 20aad waa ninkii laga yaabay maskaxiisa intay qaleen ay yidhaahdeen war kan maskax kalea ku jirta, aqoonno badan buu soo galfiyo gravitation kugu horeeyo. Jaroon aqoonyahan ku qoro oogta magacayga, jaroon sidii Einstein kuwa kuma faylan, jaroon astaantaada wacan guura kuwa abuuro. Inaan aashay kaa gaabsadaa waa low sahle ambaqaadka geediga nin rag igu odorosa. Noloshu maxay u baahan tahay? Odoros, inaad sahamiso ood wax sii faallayso. Dabeetana waxaan marayaa halkaa Afrikaan kaga imi iyo kaalintay ku lahayd. Bal waxaan usoo gudbay Soomaalida iyo maanta halkay aqoonta ka marayso. Waxaan ka sheekeynayay niman baan u sheekeynayay aan ku lahaa waddankeena iman mayne, bal maanta Soomaalida aqoonta halkay ka marayso. Jabuuti baan ka bilaabay markaa. Waxay tidhi Oboq iyo Jabuuti iyo ilaa Adari hoosteeda, Awaar iyo Wardheer iyo halka iyo Faafan iyo Iime, Afdheer iyo Danood iyo ilaa Jarar albaabkeeda, waa kilirkii oo dhan. Dhulka ayre lagu maalo iyo agaha gaashaamo gorayo xunagteeda iyo halkiiyo tan iyo aarjoogta iridaha Kismaayo iyo ilaa Jowhar iyo Iidow Jubbo ilimadiis iyo halka iyo Gaarisi iyo Oodan, Ilbir iyo Jamaame iyo ilaa Jiliba faafkeeda, Xamar walinkeeda iyo halkiiyo Oosha Beled Weyne, Isku Shuban, Afweyn iyo ilaa tan iyo Aysuura, Ayr iyo Garoowe iyo halkiiyo aqalka Boosaaso, isha Ceerigaab iyo ilaa udubka Sool yaalla, Oodii Togdheer iyo halkiiyo gobolka Oodweyne, Berberiyo Abdaal iyo ilaa tan iyo Awrboogta, Awdal iyo Hargeysa iyo ilaa Adhaxda Gaaroodi, ilaa Adhaxda Gaaroodi, badda oofaheeda iyo ilaa meesha ku afmeero. Soomaalidu arliga ay degto iyo idil ahaanteedba waa taa aqoon loo tartamay ee la oon baxay ee iskuullada hadday dhiganaysaa. Adhi jirteenni iyo geerjirii ardaaga ee cilmiga ka ambaqaadeena aqalkii kastaba, geerjirii ardaaga ee cilmiga ka ambaqaadeene aqalkii kastaba college baa maanta ka agdhowa, jaamacaduhu aalaaf ka badan lagu amuumaa. Innagaa meel walba jaamacaddu inooga furan tahay. Jaamacaduhu aalaaf ka badan, jaamacaduhu aalaaf ka badan lagu amuumaaye, arday baana soo wada baxday iyo aaran faraweyna tacriintii ku wada eerano waan ogsoonahaye. Alla mahadii weeyaan haddaan la asraaray. War in alxamdulilah nidhaahno dalkeenna waxa yaalla iyo nimcada inoo taalla, aynaan meel kale u aqal tagin. Haddaan la dafiraynin wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Alla mahadii weeyaan haddaan la asraarayna, bal in Eeba garabkeenna galo soo akhriya tooba alla barina aan raaciye dhaha balaamiinta. Allahayow aqoontaa kuwii dhiga usuusheeda, Allahayow kuwii ku aflixeen maale ibeheeda.
Allahayow kuwii aad irsiqa ayar ku casuunto aan u dhibaatoonin. Innaga wax baan leeyahay, war aqoontii waxba lagu heli maayo. Ardaygii haddaad weydiiso maxaad wax baran weyday, anigoo ku wax bartaa meelaha iska taagtaagan. Waa duruuf waa iska jirta, dhaqaala darro iska jirta, laakiin maaha arsaaqada Ilaahay baa bixiya, aqoonta kuma xidhna. Dad wax baratay inaad wax ku cunto, aqoontu taa maaha. Irsaaqadaada iyo aqoontaada waa kala laba shay, waa kala laba shay weeyaan. Haddana Ilaahay waxaan uga baryaynaa, Allahayow kuwii aad irsiqa ayar ku casuunto, Allahayow aqoontaas, Allahayow kuwii aad irsiqa ayar ku casuunto, Allahayow kuwii ehelka iyo waalidkuu aayo, Allahayow kuwaan laga inaabsanay dadkaa gudaa abaalkooda. Ila dad baa kugu soo katabaaye, kuwaan laga inaabsanay dadkaa gudaa abaalkooda, Allahayow kuwii wada anfaca ummadda Soomaali, Afrika iyo Islaamkaba dhammaan dar u adeegaya, Afrika iyo Islaamkaba dhammaan dar u adeegaya, anafada qabiilka iyo daran aafa talinaya. Hadduu qofka aqoon soo barto haddana tariyo aafo iyo qabiil iyo qurun uu isla soo dhex taago ummadda, kaasi aqoon-yahan ma aha, waa bar boog loo kusoo kordhay ummadda, waa boog. Anafada qabiilka iyo daran aafa talinaynin, kuwii aan afkaaraha dulmigu abid ka suurtoobin naga yeela lahay oo dhammaan ku ergaan nahay. Wabilaahi towfiiq. Intaas ku keeni gabay la yidhahda Galileo baan idin jooga halkan. Galileo waxaa la yidhaahdaa madashiisaan idinka sheekaynaya. Haddaad meel joogto, waxaa la yidhahdaa haddaad meel joogto, inta badan gabayaagu waxbuu odorasaa, wuxuu odorasaa xaaladda noloshiisa ku xeeran iyo wuxuu arkayuu ka dareen celiyaa, ama ha saxnaato ama ha dadka kale si ha u arkaan, laakiin isagu wuxuu ka arkaa dareen buu qaataayoo nolosha halkaa caawo kaluu arkayaa, dabeetana dareenkaasuu ka tirinaya. Gabayganu dareen buu lahaa aada iyo aada u dareen fog. Waxaa jirtay markaad dhul kale joogto dareemadaadu way ka yara duwan yihiin dareemada halkan kula joogto. Xaqiiqa marka laga hadlayo, haddaad qof wadaniya tahay oo inuun ka digaygeexanaya waxbaad dareemaysaa. Markaa waxaa jirtay habeen habeenada ka mid ah 2014-kii bay ahayd, ayaa dhallinyaro markaa halkaa Addis Ababa joognay qalin jebinaysa oo jaamacada ka baxaysay ba waxay qabsan jireen xaflado qalin jebina. Xafladaha waxay u qabsan jireen siday u kala maamulada duwan yihiin. Tusaale ahaan Kilirku xafladay qabsan jireen, Jabuuti xafladay qabsan jireen, Somaliland xafladay qabsan jireen, Soomaaliya iyagoo 20 meelood u kala socday xaflada qabsan jireen, Jubbaland, Maakhir State, Kanow, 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 waxaasoo fara badan baa qabsan jireen. Habeenkii dambe xaflad layga yeedhay, xafladdii baan ka qayb galay. Maakhir Jubbaland baa xafladda lahayd, dabeedna Soomaalida intii kale isugu yeedha. Dabeetana mid waliba calankiisii buu soo qaatay, qaar baa faras ku soo sawiray, qaar baa udub ku soo sawiray, waa kii intii Soomaalida ma garanayso, qaar baa wax ku soo sawiray. Dabeetana golihii baa la isugu yimi. Dabeetana ardaydii qalin jabinaysa baa waxaa loo yeedhaa, iminkana hebel halkan ka yimi, iminkana Jabuuti baa ku jirta, Somaliland baa ku, waxba waa isugu jireen. Dabeetana saasaan u eegayo, kii soo kacaba in yar baa halkaasoo kala saarka wadan mashxarad yar baa u dhacdaa. Dabeetana 25 calan baa meeshii lala yimi oo midba wax ku sawiran yihiin. Dabeetana midba sibaa lagu mashxaraday. Dabeetana anna waxaa yara diiday, waxaa yar igu yar noqotay, waarniyow intanoo dhibaat Soomaalida berigii hore waxaa la odhan jiray qolaa shan iyo wax doondooni jirtay oo sano sano wanaag oo isku duubni guudo. Dabeetana mashxaradda yare 10-ka qof daaran ayaa waxaan dareemay inay qolo waliba tobankooda saasun, Soomaalida nin waliba tobankaa inuu mashxaradu mashxaraddaa doonaya. Markaas mashxaradda noocaasa baan arkay. Markaas gabaygu habeenkaasu halkaasuu ka dhashay. Waxaa la yidhahdaa, halkaa u dhaafi maayo, waxaa la yidhahdaa Galileo. Galileo wuxuu yidhi afar taariikhood buu xambaarsan yahay, afar qarni buu idinka sheekaynaya: qarnigii gumaysiga ka horreeyey iyo kii gumaysiga iyo kii dowladnimada oo bari iyo kan iminka aynu ku jiro. Afartaasuu suura kaa raacinaya. Wuxuu yidhi mahadhada marnay lama gafo oo waa golxoo hale ee taariikhda guunkaa haddaan gobo ka soo qaado giraan way xasuus leh, haddaan dhowr u kala gooyo oo raadka soo guray ilaa gooshkan waxaa taagan ka gayoonba maaye, haddaan midhidh ka soo guursho taariikha dhowr goosana ayaan soo gudbinayaa, lix ayaan u kala goynayaa geedi socodkaas. Waxaa lix bay ka koobantay. Marka lix ayaan u kala goynayaa geedi socodkaase, midda hore gumaysiga hortiis, gob iyo caadkeed dhee, noloshaan ku gaadhnaa nimcada igu gadaanayd dheh. Soomaali baa gob ahayd u maqasheen oo Ingiriiska iyo waxaa ka xanaaqi jirtoon salaami jirin, waa berigaas dadku saa ahaa. Noloshaan ku gaadhnaa nimcada igu gadaanayd dheh. Talabaadna goortaan Goortuu yimee galay dhulkaygii dhe, guulguulistiisiyo kufriga galalafkiisii dhe. Saddexaad dharaartan godladay libin gulaalayd dheh, gobonnimada maantaan hantiyo sharafu geeraar dheh. Xilligii gobonnimada maalintii 26-ka Juun 1960-kiiba Hargeysa laga lahaa. Aan siduu yahay eegne, sarreeyow manusqaamow, kaana siib kana saar. Gobonnimada maantaan hantiyo sharafku geeraar dheh, waa kiisaa u geeraarayey Cabdillaahi Suldaan Timacade. Gobonnimada maantaan hantiyo sharafku geeraar dheh. Taafaar xilligan gaabiye dowladdii gabaydhe, maalintii gunnimo laga qabdiray go'aasha ciilkeedhe. Tashanaadna goobtaan fadhiyo ceeb galaan suran dheh, gelinyada wadna ay fadhida cadhalagooheeddhe. Marlixaadka ayaha godladay kurafo heensayndhe. Afartaasi waa godolka hore gabayadaydii, bal guddooma caawana tixbaan soo gelbinayaa. Xilligii hore markaan uga bilaabay geyi nabada, guul iyo sinaan, gaaf macadu buuxdo, galcas sharaf leh, gacalaani surin, golo la doonyaysto, garaad arag fog, garwadeen dheer, gogol abwaan joogo, guddi talisa, garyaqaan cadliya, kurti lagu faano, naqaroora, geediyo ugbaad, guunyo kala jaada, gamaan farowle, geeriyo baliid, gorood madow naaxday, galoof tabisay, gaariyo irmaan, rimay garaariyaystay, gari xooggan, gari xooggan, saryan geesa weyn, goodir iyo deero, wiil geesle, gaani iyo shabeel, dhidar gawaamaya, golcas naaxday, golle aan wax didin, goreeyo boodaysa, arba gacanka jidiya iyo xasuuriga gees daaqa, giddi habar dugaag iyo ugaal nabad ku gowdiida iyo dhaqanka goortaan lahaa. Gaabis ma ahayna goblantoy adduunyadu waxay gelin beer joogtay. Baarliin shirkii lagu galay Yurub guddoomaysay waa Ingiriiska xilligii shirkii 1884-kii reer Yurub ay ku galeen Jarmalka Baarliin ay ku goosteen Afrika kusoo duulaan. Baarliin shirkii lagu galay Yurub guddoomaysay, go-aankii kasoo baxay kolkiina lagu soo guuray ee gumaysi loo soo tartamay nalagu geesaasay geygii ballaarnaa la mari gobol ballaan qayre halkuu geelu loo daaqi jiray goobe laga jeex ya halkuu geelu loo daaqi jiray goobe laga jeexiye gobollada shan noo mari intuu raarta noo galay ee gucunkeeda xaajada la yaab haydhka geliyeene gabayaagii Soomaaliyeed gaar u falanqeeyey raggii maalintaas soo gurmaday giira ma ahayne waa kuwii gamuunada wadnaa hoog guddoon yidhi iyo hadday sharaf godkoodii hurdaan galabta shiikhoowe guullana jannaan uga holladay inuu dhexgeeyaayey inkastoonan wada gaari karin hanadadii geeska guud ahaan anoon wada xusayn nin iyo gaarkiisa iyagoo dhammaanay gudboon gaalka weeyaane kala gurisanoon maaganayn ruuxna garab saarin kala gurisanoon maaganayn ruuxna garab saarin godob iyo qabyaalade aniga way iga garanuuge nimanbaa taariikhda melmelo waxaa ku saleeya markaa godob iyo qabyaalade aniga way iga garanuuge balangaag yar soo magac dhabe keliya taariikhda dhagartay guntaan lama fahmiya gaala shuqulkeede ninkuu gaadha xaajada kolkii geedka laga waayey godka lagu jannay Xaashi baa helay guntoodii Maxamed Cabdi Xaashi. Qoonsada halkaa waxaa ku jira qabar laxaad weyn haddii aa qushuucdeen barruu qaadan waa imane. Qoonsada halkaa waxaa ku jira qabar laxaad weyne waa ninkii lahaa markii xuduudda la marinayay dadkii kale way u qushuuceen waxbay ka fahamsanayn laakiin raggii daneeyey buu ahaa markaas raggii daneeyey ee dhibtaa gartay ayuu ahaa markaa. Godka lagu jannay Xaashi baa helay godkoodii ee garansii dadkaagu is yidhi goofka loo qodaye misna may garwaaqsane dhagtay furo ku goosteene garaadkii abwaan Faarax Nuur garay sirtoodii iyo geeraarshihii keena diid guud caddaha sheegiyo geesigii Ismaaciil Miraa galay sawaariikhe sayidkii gumaysiga necba guuto soo huriye Xaaji Aadan inuu gaalku tago geed walba u fuuliye gubaabshihii tima caddaa geylamaa yidhi gubaabshihii tima caddaa geylamaa yidhi ee langara kamuu gaabsanina geesinimadood. Langara soo garan maysaan? Langara Farax Langara mise Maxamed Langaro ninkii la odhan jiray ha Maxamuud Langaraha wuxuu ahaa ninkii lahaa bal maxaa laba gaalo abtirsiimo gudboon midkood aanu guban midna guusha u siino aniga iga gidhiisha kol haddaan gurigeyga gidhi gaanka gariiriya garnay loola tegaynin England baa gubanayse maxaa iga gidhiisha maxaa iga galay de aniga Jarmalka jabkiisii iyo Ingiriiska guushiisii ka tiri baa lagu uri gabay markaas. Baar sarcaana geliyada loo ee goortuu dhuukimi Baar sarcaana waa kii lahaa maxay muxuu lahaa isaguna gabaygii uu tirinayay uu lahaa isagoo England jooga buu idilo Ushuu soo fisaa yimaysee wa taaramidii oo fatirtay haddaan ogahoon ka aarsan karayn, haddaan aadan unuunka jaray ninka aragiisa uunkaan ka nacbe anooya albaabka ii xidha. Waxaan maqlay taariikhda nin baa la soo wariyaa. Habeenku ninkaasu saa lahaa, isaguna lahaa Ingiriis dhaladkiiyo sidii naag dhali weyday oo dhowaan eebba waxsiiyey oo dhegta wiil yar ku haysa, Ingiriis dhaladkiiyo waanu ku dhagabeelle xaggeen kaa dhunkadaa yaa. Laba ninoo kala fog soo may ahayn, ninaan ooya albaabka ii xidha uu taagan yahay. Gobonnimada se lagu kala duwan yahay markaas. Gubaabshayti laangara kama gaabsanina geesinimadoodii baarsaracana geliyadii loo goortuu dhurgimiye Sheekh Bashiir gamuunkaa la tegay gaylandirirkii guntigana wuxuuna dheefta maqan goloskii iidaan dhagax tuur gamaha xoogga badan libin ku raadgood. Xawataako gabarh bay ahayd diiday gaasirid, gabadh in hoos loo dhiga diiday bay Xawataaka ahayd. Xawataaka gabarh bay ahayd diiday gaasirida. Waxaan soo guclaynaba kolkaan libinta soo gaadhnay, gobannimada maantaan helee guusha ladii weynay een calanka geed dheer sugnaa dowladnimo gaadhnay, nimankii guddoomay la yidhi gada dalkayga arsoosaamehe, nimankii guddoomay la yidhi gada dalkaygii darsi gaara loo tababaray raarta noo gala ee isticmaalku gabanow korshuu goobta sii dhigaye gurbadu rabaystuu ka tegay gaanagii kacayagoo kuwii gandaal noo cubay goray u muuq eeg. Waxaan ahayn maandeeqdii la raadinayay aan ahayn oo u muuq eeg, laakiin ayaa dadka loo cubay oo la yidhi waa tan dowladnimadii markaas oo kuwii gandaal noo cubay goray u muuq eege ilaa gooshkan maanta kuwaa ganafka taagaya ee guudka naga saaran waa lagu gabraartaa ilaa kuwaa maanta jooga. Sunta meel bay ka wada qaataan masaska oo dhami. Sunta waxaa ka qaataan bahal madow la yidhahdo, mataqaan bahal madow la yidhahdo, madow madow bay sunta ka qaataan baa la dhahdaa. Meel bay sunta ka wada qaataan markaas, halkaasay ka wada qaataan. Inkastoo naxuus laga gudbo Faranjigii guuray, anse gacalayaashay ma rogin eega gibishii gumaysiga weli maynaan rogin. Anse gacalayaashay ma rogin, meelo kale ka jirtaa haddaa u fiirsataan, bal isfiirfiiriyoonoo fiirfiirsada. Anse gacalayaashay ma rogin eega gibishii iyo garbabeesha Soomaalidii gurada weyneedee maalmahay gobaad maalayeen, gaarhka ma adkeyna gudahooda waa kii ka kacay halab gumaadaaye, gudahooda waa kii ka kacay horor gumaadaaye. Gacantii shisheeyuhu marnaba gaabis ma ahayne, gumcuryada korkii loo rakibay gana dadkaygiiye, iyagaa gusuur iyo malyuun geliyey baaruudi. Ninkii ganiya wuu kala yaqaan kii galladay aare. Haddii aan garaad leeyahay sha loo aayo dalkaygu gunguma raagay iyo goof ma noqoteen, dalkaygu gunguma raagay iyo goof ma noqoteene, dalkaygu god muu kaa qoteen baal ku gooyaaye, dalkayga nimcada muu gurteen gaalka sayntaliya, dalkayga wiilka uma gasheen guluftanaystaaye, dalkayga gunnimo maan arkeen gaasir iyo ciil. In hoos loo lagu dhigo markaad meelaha tagto Soomaaliya, Soomaaliya, dalkayga gunnimo maan arkeen gaasirid waa hoos u dhigin, dalkayga gunnimo maan arkeen gaasir iyo ciile, dalkaygo guhaan kuma jabeen geesi kuu kacay. Waa xaqiiqooyinka nolosha. Dalkaygo guhaan kuma jabeen geesi kuu kacaya, dalkaygo gabdhihii kugu dhaqnaa Yurub ma goosheen. Hableheenii qurxaa badnaa ee goobta ahaa waxaad way garanaysaa meelaha ay maraan, way ogtihiin ay haad iyo haan raawi kaga dhargay markaa ay wax walba u jabeen. Dalkaygo gabdhihii kugu dhaqnaa Yurub ma goosheene, godobeesa kaamay qoteen cadow ku guulaaye, nacabkaa gambaystaa bambada kulama gaadeene, Afrikaankaad gaadhka u ahayd kuma gumaysteene. Afrikaankii inagu berigaa waxa la Soomaalida waxay raadin jirtay Afrikaanka badankooda xornimadooda iyadaa u dooday oo badankooda iyadaa ka qayb qaadatay. Iyagana markaa waxay dabceen inay innageena waxeenna iyo adduunkeenna iyo wax walba baadhaan, inay wax walba baadhaan. Boqolaal taariikhood baa ogtihiin. Maalmo dhaweyto waxaan maqlayay Itoobiya oo Somaliland dekedeeda Berbera ku qaadatay, bar ku yeelatay, percentage ku yeelatay. Sunta xeebta kuma soo gureen cadow gabraartaayo goblanku haa Kenya ha wuxuu yidhi godabaysa dalkaygo gabdhihii kugu dhaqna godabaysa kaamay qoteen cadow ku guulaaye, nacabkaa gambaystaa bambada kulama gaadeene, Afrikaanka gaadhka u ahayd kuma gumaysteene, Kenyaanku gacankaa lahayd dhinac ma goosteene, Amisom garnay lama dhacdeen, maxasta goolmoone sunta xeebta kuma soo gureen, cadow gabraartaaye goblan kuma haysteen raggii guray dadkaagii, goblan kuma haysteen raggii guray dadkaagiiye, geerida nin kuusoo horka ah gacal ma moodeene, godobtiisa cadowga ogeed kuma gargaareen, garamaad ka doonteen kuwii diinta gees maray, garamaad ka doonteen kuwii diinta gees maray, xariir looma gooyeen raggii guusha dhalin la, ubaxaagii may kala gurteen garacyo shaytaan, xariir looma gooyeen kuwii guusha dhalin la. Soomaalida arag wuxuu kula hadlayaa, dabeetana waxaa lagu leeyahay halkan xaray kaga jiraan, oo halkan xaray kaga jiraan, oo halkan xaray kaga jiraan. Bini aadamku waxaanu geyin baa jira in la xareeyo xooluhu baa xaq u leh. Innagu dad xoolo xaraysan baynu naqaana, dad xaraysan ma naqaana dee. Dabeetana wuxuu ku leeyahay halkan baan xare kaga jira, oo halkan kale xare kaga jira, oo Etoobiya xare kaga jira, oo Kenya xare kaga jira, oo Talyaaniga xare kaga jira, oo Jarmalka xare kaga jira, meel walba Soomaaliya xare kaga jirta. Markaas xariir looma gooyeen dadkii guusha dhalin lahaa, raggii dadkanu ka rabna wax dadkanu wax bidaynay haddii xariir ku jiraan muxuu noqonaya dad ma garanayso. Xariir looma gooyeen raggii guusha dhalin lahaa, ubaxaagii may kala gurteen garaacyo shaydaane, sida goolka lama dhoofiyeen gabanka Soomaal, gayi kale uma isoodaleen gobol barbaarti, sida goolka lama dhoofiyeen gabanka Soomaal. Berbere markaynu meelahan joogno awrteennaa laga dhoofiyaa, laakiin dowladahan jaarkeenoo dhami waxay dhoofiyaan dadkeenna. Boqol boqol baa la isku xidhay, intaasoo waa la dhoofinaya, waa la guraya. Xaggee lagu sii wadaa talow? Xaggee lagu wadaa? Ya xaradii baa hadhow la gelinaya intan waxaa la marka dadkan la guraya, dadkan la gurayo sida goolka lama dhoofiyen gabanka Soomaal, gayi kale umay sugaleen gobol barbaarti. Waa tahriibtii intana in waa la xareeyey, ina way dhoof, ina waa la duubto, waa la qaatay, ina way suudaleen oo way tahriibeen, ina saa saddexaasay u qaybsameen, gayi kale umay suudaleen gobol barbaartiya, gaaga laguma reeban dhulkii geedsanka ahaa. In yar baa iskaga soo hadhay dhulkii quruxda badnaa ee nimcooyinkiisa kasoo sheekeynaynay, in yaroo walaaliya jabsan badankeedii oo kale waanu dhoofaynaa, shaqa malihin, haa dhibaatooyin badan ka sheekeynaysa markaas. Laakiin waa wax lagaga shaqeeyey, maaha wax maaha. Waxaa la dhahdaa xanuunku biniaadanka markuu ku dhacayo uguma dhaco randomly, qofku doono kuma dhaco, ku doonana ma daayo, laakiin waxaa keena sababaa keena inuu kana ku dhaco, kana xanuunka ka badbaado, ka timi difaaciisa, mid ka timi, mid deegaankiisa ka timi ayaa ka waxyaaba badan baa sababa. Sabab bay ku dhacday inaad san ahaataa markaa, sabab bay ku dhacday, sabab bay ku dhacday, sababta in la baadhaa markaa muhiima, ma sii fasirayno. Gaar laguma reeba dhulkii geedsanka ahaaye, boqol may u kala googoeen goosankii haray. Inteerada haddana wataa mid walba odayba hor fadhiistay markaas bay yidhahdeen boqol may waa intaa idin ka sheekeynayaan le dhowr iyo labaatan baa meesha galaya. Boqol may u kala googoeen goosankii hadhaye, gurgoodkooda muu kala xidheen, xaaduq gaamuraye hadba go'ra qabyaaladii hagtaa, gobol ma ooteene, gobolaysigumay hodeen qaar i gadayaaye, dalkaygow geliyadu wadnaha ima garaacdeene, indheergaradku goortuu fakara cadha ma gooheene, gabax may tidhaahdeen nimadu gocasho awgeede, waxa guuldarrada kugu wacan go'ee, waxa guuldarrada kugu wacan go'ee dalka dadkaagiiyo kuwa guula kugu beeray buu guray hankoodii. Biniaadamku waxay ka tamariyaan hanka, soo ma taqaanaa? Waxay ka tamariyaan hankaa laga tamariyaa. Tamartu meel kale maaha, awoodda iyo murqaha iyo waxa iyo aqoontii xamar waa hanka. Marka kuwa guula kugu beeray buu guray hankoodii, alla ilaahay garaadkii hurdiyo guuray kala dheere, ma gudbaa rag laga gowracaa, dumarna goombaara gocoriyo sawaab bay noqdeen gabanadaadiiyo, dadkayguna ka gaadiidi waa ceeb gadan sudhane, geliyad iyo hoogay malaha libin ka goobaan, geliyad iyo hoogay malaha libin ka goobaan. Ma maqasheen laba reero inta isdileen lale kule walaahi haddaynaan reer hebel iska celinayna gabta u joogsan, gabta u joojinin, u joogsanin, waynu gumoobaynaa. Reerkaas markay labada qolo isku maranayaan, isku googo-ayaan, isku baaba'ayaan, waxay raadinayaan gobannimo, waxaana ka cararayaan gunnimo. Markaas taxda waynu gumoobaynaa. Markaas gobonimada halkaa laga daya markaa iyaga misaanka ha alaleeyahay garaadka hortiya gadi weeye, dadkayguna ka gaadiidi waa ceeb gadaan sugnaa, geliyad iyo hoogay malaha libin ka goobaane, gowskoodu dhiigu ku mamay gooriya ayaane, alla ilaahay dhagdheer may gooblamin oo garwaaqsaday. Dhagdheer bay dadka qalan jirtaa la yidhi, malaha saasaynu ka nimi markaa, oo garwaaqsaday gadi weeye suul cawro.
Oo guluf wax loo saar. Sul cawro soo garan maysaan, carruurtaa laga sheekeyn jirtay. Sul cawro marka la idhaahdo colkiiyo nabadda xoolaha u dareerina, dooggiyo nabadda u sii daa, colkiiyo nabaddu dooran jiray, wanaaggu ayuu ka carari jiro, dhibaataduu ka doorbidi jiray. Markaa kadib weeyo sul cawro oo guluf wax loo saariyey. Alailahe kadib waa gurya asxaalkoodii oo kama gaboobaane, asalkaba intuu guran yahay maanku yahay gaabis ee qabyaaladoo gaajo qaba noloshu waa geeri. Asalkaba intuu guran yahay ee maanku yahay gaabis ee qabyaalad loo gaajo qabo noloshu waa geeri. Gaaleef gunaad reebtay baan sii gujinayaa, gabayo xanoo diidan baan gay dhaqaayibay, abguraan gafuurada u dhigay gacan fayoobayde, geedkaan abqaalaba anaa geliya baaruude, geyigaan xoreeyaan haddana tuu ka gadayaaye, ninka waranka ila gaadayaan gogol ku sooraaye, gacankii isiiyaan boqnaha sumcu ku gooyaaye, wax garteeda galo uumiyaha kii guddoon jirice, wuxuu galabsadaa aadamaha lagu ganaaxaaye, waxaa kaa galbaday meelihii godolka weynaaye, intuu calanku geylaansanaa gabashay yoolkiiye, dirirkii gunaabaa ku maray goortu soo kacay, burjigii jalleecada gignaa gorada kaa fuliye, xidigaagiibuu guud harsaday galow nuxuuseeday, ha yeeshee garaamaha wakhtigu way isgarbiyayaane, galacdiisu way muuqataa, roobka soo guday ee cirirkii ku guud meeri jiray wuu galbanayaa ee ka gurguray saxalkii dhulkii goobsanka ahaa ee geesiga madow laga dulqaad, golofkii caydheeda guumaysti waxay eegaysaa guri nin doofaare, insha Allaahu gol jannaad noqone gooshkan ballandhowr.